Muddo ku dhowaad 2 saacadood ayaa qaybo badan oo ka mid a adduunka waxaa hawada ka baxay oo la waayey hawshii ay hayeen Facebooka iyo Instagram. Marka shirkadda Facebook ayaa iskule labadaba. Sidaad ogtihiin, Facebooka waxaa iskale nin Maraykan ah, laakiin asal ahaan Yuhuud ah sida la sheego. Ninkaa marka arrintaas marka waxaa leeyahay Xuutigana waxay la dagaalsan yihiin Israa'iil, soo maha? Israa'iil ay weerar ku hayaan, dhibaatay ku hayaan nimankan Facebookana. Marka iyaguna Yahuud waayaa la leeyahay. Marka dhibaatadii xaggee marka ka dhacdaa layidhi? Facebooka maxaa fariisiiyey? Africa, Aasiya, Yurub meelo ka mida wixii oo dhan dam waa fariisteen. Yaab, shirkaddii Facebook laftirkeediyaa yaabtay. Sidee wax u jiraan maanta? Ilain keeballada badda hoosteed mara ee Badda Cas qaar ka mida oo dhaawaca gaaray la yidhi ayaa waxaa la leeyahay Facebook ayaa iska lahaayeen. Facebook meesha ayay dhibaatadu ka soo gaartay. Haddaba marka warbixin caawa ay qortay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kayballada go'ay ee Badda Cas Facebook iyo Instagram ayay saameeyeen, laakiin way soo laabteen shaqadooda markii xoogaa ay saacado joogsatay shaqadii Facebook iyo Instagram. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay adeegii Facebook iyo Instagram ayaa mar kale dib u soo laabtay kadib markii ay hawada ka maqnaayeen muddo 2 saacadood ah. Boqolaal kun ayay leedahay Jaziira oo adeegsanayay adeegaas Facebook iyo Instagram oo adduunyada dacaladeeda joogay. Wakaaladda Associated Press ayaa waxay sheegaysaa in saddex kaybal oo dhibaato soo gaartay oo kuwa isgaarsiinta badda hoos mara ah oo Badda Cas ah ayaa waxaa la sheegayaa inay dhibaatada Facebook iyo Instagram ay kasoo gaartay dhibaatadaas. Waa tahay, warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa sidoo kale lasoo xiganayaa shirkadda la yidhaahdo SJC Global Communication. Shirkaddan marka waxa ay xarunteeda ku taalaa Hong Kong. Waa shirkadda barnaamijka kii ka horreeyay kuu sheegayay oo doonaysa inay keeballada hagaajiso. Shirkadaasu marka waxay tiri keeballadii ayagaa markaa hagaajinayay oo sameeyey, waxayna tasriixaadkii ka qaateen ama ogolaanshiyihii Xuutiyiinta. Waxay markaa sameeyeen kayballo dhibaato ay soo gaartay. Waxaa ka mid ah Aasiya, Africa, Yurub one cableka la yidhaahdo iyo cableka la yidhaahdo Yurub iyo Hindiya iyo cableka la yidhaahdo Sycom TGN Golf. Marka waxaa leeyahay marka dhibaatada maanta dhacday ee Facebook halkaasay ka timid marka, laakiin hadda xaaladdu waa caadi. Facebookna shaqadiisii way soo noqotay, inkastoo dad badan ay khalkhaleen oo isku darsoomeen, qaar ay moodayeen in akawnadoodii weerar lagu soo qaaday oo qolo burcada ay doonayso inay jabsato, qaar wax khalkhal badan baa dhacay. Laakiin hadda wararka waxay leeyihiin dhibaatada halkaas ayay ka jirtay, waana la xaliyey. Kollay hadda xaaladdu waa caadi.